Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta. Casharkan ama videogani coursekeena waxaa dhacday anigoo barnaamij baan silaa la soo deg. Dadna markaan sida barnaamijkii la soo deg ayaa waxaan arkay ciladii haysata. Ciladana waxay khuseysay cashar maalin dhow aan dhiganayna oo markaan ka waramayna file attributeska iyanaan ku noqonay wixii loo yaqaano file attributeska. Anagii dhahnay waxaa jira wax loo yaqaano read only iyo barnaamijyo noocaas soo maynu sheegeyn. Markaan ka weyna file attributeska ayaa waxaan dhahnay waxaa jira wax loo yaqaano read only ayaa kamid ah. Macnaheedu barnaamijka waad akhri karaysaa. Inagoo taa dhiganay baa barnaamijkan la soo degayay oo adu networkinga Cisco Packet Tracer la yidhaahdo, in aada loo maqlay baa rajaynaya, ayay ciladii haleeshay. Ciladaasna waxaan ka warramaynay ba ciladan ila akhriya. Wuxuu nagu yidhi the existing file, filekan wuxuu jiraa as read only, inuu barnaamijka yahay read only. Macnaheedu waxay tahay barnaamijka masala la soo dego wuu diiday. Waxaan ku retry, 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 wuu diiday. Haddana abort yidhahdana uu cancelayaa installationki. Haddana ignore yidhahdana uu diidaya. Ignore haddana yidhahdo. Haddaba barnaamijkan ciladaasoo kale oo as read only ayaa barnaamijyada qaar oo kale hadday kaaga soo baxdo kale read only kaliya yahay, si aad u cilad bixin lahayd oo kaliya ayaan videogan ugu talagalnay. Marka cashirkeenina waana ka qayb waanu yar ka madax banaan marka si loo eego. Marka barnaamijyada read only sida loo xaliyo bal aan eegno, maadaama A plusku iska troubleshooting yahay, base loo cilad bixiyo aan eegno. Ugu horeyn waxaad iman doontaa This PC ayaad ku dhufan doontaa. Marka This PC aad ku dhufatid, waxaad iman doontaa local diskigaaga oo sidii waxaad iman karaysaa haddii D kuu jeeda D-da kale. Waxaad ku dhufan doontaa halka ku qoran tahay program fileska. Haddama halka ka hoose waa ka sare ay ku qoran tahay program files qura. Markaad ku dhufatid, waxaad raadin doontaa barnaamijkaa lasoo degaysa magaciisa. Barnaamijkan ku diiday, barnaamijkan magaciisa muxuu ahaa? Cisco Packet Tracer 7.3, versionkiisa waa 7.3. Barnaamijkaasaan tegi doonaa. Muxuu ahaa? 7.3 waa version ka Cisco Packet Tracer somaali. Waxaan ku samayn doonaa inaanu ku dhufano right click baan ku dhufan doonaa. Marka right click ku dhufatid, waxaad iman doontaa qaybta ku daalo properties. Propertieskiisa iman doonta. Bal ma fiirsano, bal attributeska eega, read only baa click saaran. Sida maaragtay macnaha barnaamijka lama furi karayo. Sidaa darteed ticktaan ka qaadi doonaa. Markaan tickta ka qaadan ku odhan doono okay baan dhihi doonaa. Markaan okay dhahana waxaan odhan doonaa okay, continue ayaan ku dhufan doonaa. Bal fiirs imika markuu attributekaasi saa aan read only aan ka qaada ticktii, barnaamijkan inuu furmaan rajayn doonaa. Ma aragtid? Marka waxyaalaha marka practical aad ku aragtid noloshaada caadiga cilada ay kaa qabsato, wax ka wanaagsan ma jiro. Ninkii adiga aragga tickti waanu kasoo qaadan. Haddaan eegno tickti waanu ka qaadan. Dan propertieska imina file attributeskaan eegno, read only aan dhaho, aan ka qaado horta waan ka qaaday, laakiin ili tickti way saarta. Aan soo eegno horta, aynu soo eegnayna imika. Haddaan raynaa retry, oo kaa barnaamijkeena oo kaa caadi noogu dhamaaday. Saad garatay maaha? Markaa saasaa tickta looga qaaday ama read onlyga. Cilad wala saa ku haleeshana inaad saa iyadan iska xalisid baan rajeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijkan muxuu yahay? Iyadoo waa course kale, waxaan gaari doona markaad siisanaada insha Allah gaadhida arki doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi